Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo ciyaarihii. Waxaanu soo qaadan doonaa warkiinii maalinimo ee channelkiina. Waxaanu soo qaadan doonaa waxaa kamid ah, maadaama caawa kulanka weyn ee derbiga Manchester United iyo Arsenal uu jiro, waxaan isiri armaad maanta sida ka dhigtayo sida kale aadan ka dhigin, sidaan baa camaad badan baan isiri. Waana sababta aanu halkan isugu nimaanay maanta. Oo maanta waa loo yaabaa, waxaana aad loo hadalhayaa kulanka weyn ee labada kooxood u dhexeeya ee Arsenal iyo Manchester United. Cidda adkaan doonta waynu arki doonaa caawa ciyaarta u adag ee dhacaysa. Wararka kale ugu dambeeya ciyaaraha maanta ka cusub hadday ahaan lahaayeen AC Milan oo laga yaaba yahay 80 sano rikoorka ku xuma dhexda ka tagan tahay AC Milan. Meelahay Marco Giampaolo la wareegayaan. War Milan waa ahaatay, Milan waa isku dhamaatay oo Riberyna waa loo istaagay. Waxaa la Ribery o cimaamadaada ma haysan kara yidhahdeen. Reer Milan o dhan baa fadhiga u kacay. Waryaa ninkaas nin caadi ma ahane, xaali siduu ciyaar waa tan yaaba. Iyo akhbaaraad kale oo muhiim ayaanu soo qaadan doonaa oo ciyaaraha ku saabsan. War haddaad channelka cusubtaa saaxiib, noo subscribe gareeya si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Channelkeena kale Qadar Funny Show ee taariikhaha iyo rikoonadana u cimaamado waa linkiga hoose ka yaala. Okay, waa yahay, caawa ciyaar weyn ayaa jiri doonta u dhexaysa labada kooxood ee Arsenal iyo Manchester United baa ciyaaraya, waana ciyaar aad iyo aad u adag oo wax badan la filayo. Marka kulankaa weyn ayaanu soo qaadan doonaa. Haddii aanu ka hormarnase Maraykanka, waxaa laga yaaba yahay Carlos Vela. Carlos Vela waa nin halis badan oo waa ninka baryahan Ibrahimovic isku haystaan, anigaa kaa qatarsan iyo anigaa kaa qatarsan, anigaa kaa laacibsan iyo adigu igama laacibsan bay isku hayaan. Ibrahimovic, Carlos Vela iyo Josef Martinez waa rag ugu khatarta badan MLS ku haysto. Hadda waxaa leeyahay xalay ninka la yihahdo Carlos Vela waa laacibkii hore Arsenal u ciyaari jiray, flopka noqday. Waxaa leeyahay xalay wuxuu gaaray rikoorkii ninka ugu goolasha badnaa hal xilli ciyaareed horyaalka MLS-ka Maraykanka, ninka oo ahaa Josef Martinez oo 31 gool dhaliyey xilli ciyaareedka 2008-da. Kanuu 2009-ka wuxuu hadda gaaray rikoorkii ninka ugu goolasha badnaa hal xilli ciyaareed horyaalka Maraykanka oo 31 gool uu maraya. Ninka maalinood Barsha ku dhawaatay inay qaadato intaanu qaadin Prince Boateng janaayadii lasoo dhaafay, inay Barsha qaadatay ku dhawaatay ninka kanu, laakiin Prince Boateng ka doorbideen oo galab galab ah ya ayagu dooqa ku xun yihiin baryahan Barshe. Marka Vela waa in halis badan, MLS-ka wuu waalayaa. Mar asaga wuxuu leeyahay aniga waa ninka horyaalka Maraykanka ugu laacibsan. Ibrahimovic wuxuu leeyahay war aniga ka khatar badan ninka kano. Muxuu yahay uu leeyahay, waa wiil dhalin yar, muxuu saacadan MLS ka hayuu leeyahay, horyaalka Maraykanka muxuu ka hayaa buu leeyahay. War waa nin dhalinyare, dhalinyarada ficiisa kale waxaa laga doonay Yurub inay ka shaqaystaan, annagoo kale qaaruun baa halka kusoo gambana buu leeyahay. Marka ninkaa waa laga yaaban yahayo. Waxyaabaha kale ugu yaabka badan ciyaarahayna waxaa maanta ka mid ah AC Milan xalay waa laga badiyey, Fiorentina ayaa ka adkaatay, 3 gool iyo gool bana lagu garaacay. Waa kulankii saddexaad oo xiriira oo AC Milan laga badinayo. Waa rikoorkii ugu xumaa Milan muddo 81 sano ah in lixda ciyaarood ugu horeeya horyaalka Serie A laga badiyo afar ciyaarood. Marka Milan waa ahaatay. Inter waa xoog, Inter waa cimaamadan tahay, Juventus waa roon tahay, Napoli waa roon tahay, Rome xoogaa iska roon. Milan waa ka sii liidataa kooxaha kaleba. Marka Milan waa ahaatay, Milan waa isku dhamaatay. Waxa weeyaan Milan xoog badan ma taalo. Anay meelaha Marco Giampaolo la soo wareegayaan, markay Marco Giampaoleeyeen baan la yaabay. Waa la baxay, Inter Milan way baxday, Antonio Conte soo qaateen, asagana waa baxay. Sanchez buu keensaday, Lukaku buu keensaday, ilmo kaloo faraq way haystaa, Sensi iyo rag badan oo inamana caadi hayn bay haystaan Inter Milan. War marka Inter Milan waa koox adag weeyaan. Sanadkan habeen dambe Barcelona bay la Champions League bay la ciyaareen isbuuca Barcelona. Barcelonadii baa loo baqaaba Inter si u xoogantahay darteed lixdii ciyaaro Serie A xataa waa wada adkaatay. Marka waxaa lagu leeyahay Milan tababar xumi iyo dad xumi iyo yacni madax xumi ibay isku haystaa. Milan isku gashay oo Milan saas bay ugu wareertay. Xalay Fiorentina baa qabsatay San Siro, inta loogu yimaadayaa saddex gool loogu shubay. Arninku muxuu nin khatar badan yahay Ribery. Taageerayaasha Milan xataa xalay markii la bedelay Ribery uu istaageenoo taageerayaasha dhan baa gacan ugu wada istaagay, wuu ka keensaday. Yaa oo ninkaas nin duq maahan, yaa yiri waa Ribery nin duqa, waa ninku nin caadi ma ahan. Xalay inta Milan gool horta rigooradii koowaad ee Milan laga dhalinayay intuu saa isa u dhaafay, laba nin buu isla riday dhulka, kadib baa rigooro ay Milan lagu helay, kadib waa laga dhaliyay rigooraha ka Milan. Mid labaad baa loo celiyay, hoose bay Milan qaatay, kadib mid saddexaad buu dhaliyay ninka la yihahdo Ribery, halka gool buu dhaliyey. Kuwa kale uu ka shaqeeyey, laakiin midka kulu dhalinayay laba nin baa inta la qabsada waraystu ka qaaday, si fiican intuu waraystay yiri war lambarkiina ii sheega, kadibna goolku ka dhaliyay qurux badan. Markii la bedelayay taageerayaasha Milan oo dhan baa u kacay, xataa u sacabtumay. 80 sano waa muddo 81 sano Milan waxay joogtaa meeshii ugu xumayd baa lagu leeyahay. Yaa in la ciyaaro horyaalka lix kulan ee afar ka mid laga badiyo, weliba saddex ciyaarood xiriir laga badiyo, weliba kaalinta 16aad ay hadda joogto oo ay hal dhibcood u jirto zoonka loogu laabto Serie B-da. Milan waa cumamad beeshay.
Arbononiga naclaabug weeyaan. Milan, Milan, Milan waxay Milan soo ahayd. Ma Milan kaalinta Serbida loogu laabto bay hal dhibcood u jirtaa, booska milixad bayna joogtaa. Saddex ciyaar xiriir baa la garaacaya. Intera soo garaacday, Turin baa garaacday, haddana waa kaayay xalay Fiorentina baa ayaa garaacdayo. Marka Milan waa cimad beeshay. Waxaan idin leeyahay Milan waa ahaatay anay meelaha jamboolo jamboolo ila wareegayaan. Markay Milan soo jambooleynaysa baan la yaabayay inaysan Milan koox u muuqan. Ya Jambola, Milan waxay ka dawareegaysaa Jimbola iyo Gattuso iyo Inzaghi iyo Seedorf iyo war waxaas wax laguma keeni kara yaaqay. Waan ognahay inay laacibiin soo ahayn beriga ciyaartooyga ahaayeen, laakiin nin kastoo ciyaartooy laacib ku ahaa inuu tababarnimada ugu toosisa lagama yaabo. Kontaa la kaystay dhac, Inter adag baa soo baxday. Yacni tababar weyn markaad keensato, waxaa soo tababaru weyn wuxuu dalbanaya ciyaartooy weyn, laakiin nin ilma maamulay markaad keensato, ilmaha u jooga Milan buu ku qanacsan yahaba. Nin ilma soo maamulay waa Jimbola, ilmaha yarka trainingu soo kooxaha trainingu maamulayay. Ya war marka nin ilmo yar soo maamulayay markaad u keento, ya wuxuu leeyahay hore kuwan baa kura waa qanacsan yahay. Markuu arko Milan, markuu si arko iska qancayaaba. Markuu arko hakan kan Hablow iyo maxaa Susow iyo waxaana markuu arko, war wuxuu leeyahay kuwan baa ku hore dhaama. Wax ay yihiin ma laha, wax ay yihiin ma laha, la raacday istaagilaan dhammaantoode. Waray manayana gufurtan ugu kicin iska Jimbola iyo hadda Qatar bay ku jirtaa baa leeyahay xaaladiiso in la raacday u badan tahay. Aanu dhaadhaco kulanka caawa weyn ee udhexeeya labada kooxood, Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Oo waa kulan weyn, wuxuuna ciyaarta ay soo geli doontaa saacaddu caawa 10-ka habeenimo. Reer Arsenal waxaan idin leeyahay caawa marada ceshta. Reer Arsenal waxaan idin leeyahay caawa wallahi waan arki doonaa. Anigu waxaan idin leeyahay cumamad ma leedihiin nimanyo, kulamada waaweyn ma lidinka jiiftaa? Noo sheega haddaan idinka jiifanayno, waa iska noo sheega, wax ma taraysaanbe. Manchester ilaa hadda record bay idinka wadataa. Manchester hadda marka Arsenal loo fiiriyo, Arsenal u muuqataba inay xoogaa cimamad leedahay baryahan. Manchester dhaawacna waa galay, waana iska weerarsan tahay sideedaba, laakiin saas oo ay tahay Manchester u weerarsan tahay oo ay Greenwood caawa soo safayso, Greenwoodkay Arsenal isaga celinaysa. Bal u fiirsa unba waa kaa. Maxaa yeelay mar walba oo Arsenal si kastay u adag tahay, Manchester oo galab galab hadday ka hor timaado, Manchester waa waraawo ku kacaya, waa dagaalamayaan. Manchester waxaa la yaabay dhiig waxaa gelayaan caadi ahayn markay Arsenal la ciyaarayaan, gaar ahaan marka lagu ciyaarayo Old Trafford. War imise sana bay Arsenal raadinaysa in Old Trafford kusoo adkaato? Waa tan iyo sanadii 2006-dii, 2006-dii baa ugu dambeysay Arsenal inay baxdo kusoo adkaato garoonka Old Trafford. Waa ceeb calig mar mara dhac wa Manchester tan haddaad ka faa'iidaysan weysaan caawa, nimanyo weyn kuma soo badin kartaan Old Trafford. Nimanka wixii hadda ka dambeeya 2021 marka horyaalka kulanka koowaad lagu ciyaari doono halkaa, waa xilligay soo adkaanayaan. Marka waxaan idin leeyahay Manchesterta caawa haddaad rikoorka inkaarta ah ee idinka haysta Old Trafford Premier League aad soo gabagabo weysaan, weligeena ma soo gabagabaynaysaan. Caawa haddaad meesha kusoo badi weysaan, wuxuu yidhi Greenwood baan ku garaacayaa. Solskjaer Greenwood buu caawa idiin soo safayaa. Haddaad caawa Greenwood kasoo badi weysaan oo laydinku keeno, haddana marada laydinka ridaan, Greenwoodka waa idiin sii garaaco kuwaas. Hadda hadduu caawa Greenwood hayaan idinka dhalin wey, cunuga cunug khatar badan weeyaan. Marka caawa haddii Greenwood kale idinku waalo, shaqo ma rabtiin. Walina nervosa isku ridina, reer Arsenal nervosa isku ridina, kuwaan iyo madaxa idinka xanuujin, madax degsiska aada. Maxaa yeelay muddada Arsenal kusoo adkaalaada halka kaa yaa waa waqti dheer. War gabadhii la dhalay arrintee joogtaa maanta? Fadhiyo jifan doonoya ee maxaa dhacay ee arooskayga? Waa gabadhii la dhalay 2006-dii jif fadhiyay doonaysaa. Wiilkii la dhalay 2006-dii inta aad la-diin, yani marka idinku dambaysan aad kusoo badaysaa halkaas, waa wiilkii la dhalay. Markaad hadda raadiso, waaryaa intay jirtaa maanta? Niyow Bakaaraha baan joogaa, kowdhe fadhiyo jifan dhiganaya kamaad gashanaysaa? Ha, waa iska xaroonaya baryaha. Waxa weeyaan ilmo ilmo kale ku day iyaga isfahmaya weeyaan. Yacni waxa weeyaan Ilahay khayr ha ugu dhiga guurkooda. Waxa weeyaan kuorarad weeyaan ya. Marka waxa weeyaan wiilkiyaa maanta fadhi dhiganaya, aroos raba ayo cunuguu dhalay intuu inta asigiibaa weynaaday oo guryo dhiganaya ee fadhi oo doonanaya. Intaad ku badilaadin garoonka Manchester United, waar marada idinka dhacday reer Arsenal ow, anaga warawg ha nagu kicina. Sanad kasta waxaan yidhahdaa kuwa kan, waxaan yidhahdaa kuwa kan kici dhiig geli baan yidhahdaa, ma idin gala dhiig. Markaad xagga tagtaan oo saa marka idin kululayo, markaad xagga tagtaan waad feeraysaan. Caawa dadkaad kusoo badi weysaan, shaqa ma rabtiin nimayow, madax dejis doonta. Old Trafford baa lagu ciyaaraya, waana garoonkii hadda ka hor Arsenal inta la qabtay 8 gool looga dhaliyay. Maxay rabtaa? Premier League baana la ciyaaraya Arsenal Manchester. Waxaan la yaabay si kastoy Manchester galab galab u tahay, yaa West Brom haddii loo safi jiray xataa waa la garaaci jiray. Waxaa waan arki doonaa haddii inkaas soo afjari doona iyo haddii kale. Waxa lagu leeyahay Arsenal marka 12-kii ciyaaro lasoo dhaafay garoonka Old Trafford ay aadeen, marna kumana soo adkaan horyaalka Ingiriiska, marnaba kuma aanu soo adkaan baa lagu leeyahay, marnaba kumaanu soo adkaan ciyaaraha horyaalka halka ay kusoo ciyaarayeen. Weliba waxaad kala ogaataa nimanka la yihahdo Manchester United keliya saddex jeer baa laga badiyey lixdii ciyaaro lasoo dhaafay Premier League. Lixdii kun u dambeeyay baa saddex laga badiyay luri Manchester. Marka waa koox tacbaan ah oo la garaaci karo, laakiin Arsenal waxa weeyaan caawa kale markay Arsenal arkaan dhiigaa galaya.
Waa kay ilaa hadda Arsenal kusoo adkaan lahdahay, ilaa garoonkay tan iyo 2006-dii kusoo adkaan lahdahay. Weliba waxyaabaha kale caawa isha lagu hayo ciyaartan waxaa kamid ah, waxaa lagu leeyahay nimanka la yidhaahdo Arsenal waxay shabaqooda ilaashanayeen keliya hal jeer 11-kii ciyaar lasoo dhaafay. Iyaga xataa waa bulkeedi gadaal eber ka yihiino, waa ninka 11-kii ciyaar lasoo dhaafay hal kulan shabaqooda ilaashatay weeyaan. Marka waa waxaan xoog badnayn weeyaan iyana. Aubameyang 13 gool buu dhaliyay 13-kii ciyaar lasoo dhaafay uu safkood ugu soo bilowda Arsenal, laakiin asagu goolna waa ka dhalilayahay, goolna wuu caawi laayahay. Sideedii ciyaar lasoo dhaafay wuu ka hor yimaaday kooxaha waaweyn, asaga kulamada waaweynka wuu jiifaa, cimaamad ma laha. Aubameyangkaas khatarta badan kulamada waaweyn galab galab weeyaan, laakiin ilmaha sida loo garaaco wuu garanayaa. Waa ninka hadda 13 gool dhaliyay 13-kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League safkooda ugu soo bilowda Arsenal. Laakiin waxaa lagu leeyahay mid kastoo kamid ah sideedii ciyaar lasoo dhaafay Arsenal ay kula soo ciyaartay banaanka kooxaha waaweyn Premier League, midna gool ma dhalin, midna manu caawin. Marka waan arki doonaa caawa ninkii Nicolas Pepe ahaa hadduu Van Dijk maradu ka ridaya caawana, haddii isqaban doona ninka lagu magacaabo Maguire hadduu marada ka ridi doono iyo haddii kale, waynu arki doonaayo. Marka ciyaartaaba caawa jirta oo waynu arki doonaa cidda habeenka kan ku guulaysata halka kaa ya. Waxaad kala ogaataa Arsenal 27-dii ciyaar lasoo dhaaf Premier League lagu ciyaaray Old Trafford, Arsenal saddex jeer bisi kusoo adkaatay halka kaa ya. Waaba ku dhiban tahay garoonkaas. Xitaa odayaasha hor markay joogi jireen, xataa Arsenal weligeed bay ku dhibnayd, inkastoo kusoo badanayeen, laakiin mar walba Arsenal ay kusoo adkaanaysa halkaas, hal gool ay kusoo adkaan jirtay, hal gool. Xataa markii ugu dambeysay Arsenal kusoo adkaatay Old Trafford, hal gool ay ku adkaatay, Manuel Adebayor baana maalinkaa dhaliyay. Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal 27-dii ciyaar lasoo Premier League lagu ciyaaray garoonka Old Trafford keliya saddex ciyaarood bay adkaatay. 27 kulan Premier League kusoo ciyaartay Old Trafford, saddex un bay adkaatay, saddexdoo min hal jeer hal eber ku adkaanayeen. Ole Gunnar Solskjaer baana saddexdaas kulan wada ciyaarayay markii halkii eber lagu adkaanayay Manchester United. Marka waan arki doonaa ciyaarta taa ee habeenka caawa jirta. Kollay wixii kusoo dhamaatay 10-ka habeen bay ciyaarta soo geli doontaayo. Arsenal haddii ay caawa marada ceshan doonto oo ugu dambeyntii ay guuleysan doonto, waan arki doonaayo. Marka waxaan leeyahay Arsenal dhiig isku kiciya, war dhiig isku yeela. Caawa haddaad Greenwood kasoo shaqaysan weysaan, shaqa marabtiin. Haddaad caawa inkaartan iska Pogba xataa shakiya ku jira caawa, ciyaartoy kalena way maqnaanayaan. Pogba shakiya ku jira, ragga kale waa dhaawacan yihiin. Haddaad caawa nimanku beelad meel banaan idin joogaan, fursad ba idin haystaan. 2006-dii ilaa haddaad badilaadihin. Waataan kuu sheegay, ilmihii jiifi fadhiyi doonmayo, waa aroos gali doonaan. Inta haddii ilmihii ilma idinku kordhalaan, wallahi waa idin dhamaatay, waa ceeb caleyk. War is adkeeya waa yahay oo caawa ciyaarta 10-ka habeen bay soo geli doontaayo, waan arki doonaa reer Arsenal waxay caawa sameeyaan. Marka Milan waa kaayar oo korka kuxumaa bay ku jirtaa, 80 sana ah, waa laga badinaya, waa laga badinaya, marada ka dhacaysa. Haaland isaguna waxaa leeyahay waa wiilkii maalin saddexda gool Champions ku dhalinayay ee 17-da gool dhaliyay, 9 kulan u ciyaaray. Waa wiil khatar badan oo Solskjaer bay isku wadan yihiin Norway. Manchester baan aad u raadinaysay, waa ninkii Champions League u cadareeyay, u ciyaaraya kooxda Real Salzburg. Waxaa leeyahay Haaland shaki baa laga qabaa inuu ciyaari karo kulanka Liverpool oo dhaawac baa soo gaaray, laakiin inuu ciyaari karo in kale waa la soocin doonaa baa leeyahay. Ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk wuxuu leeyahay shan dhibcood aan Man City ka sareen hadda waxba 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 maahan buu leeyahay. Weli wuxuu leeyahay horyaalka waa dheeryahay, horyaalka weli waa dheeryahay buu leeyahayo. Nimankaa ogaa iyo shan dhibcood waxa horyaalka lagama hadli karo buu leeyahay. Marka Van Dijk wuxuu sheegay saaxiibadiisa Liverpool inay ka faa'iidaystaan kulamada soo socda ay guulaystaan. Wuxuu leeyahay saacan inaan ka hadlo horyaalaan qaadnay waa wax weyn buy, waa wax laga hadli karin buu leeyahay. Pep Guardiola aad buu u amaanay Riyad Mahrez. Wuxuu leeyahay Mahrezka aan baryahan arkay buu leeyahay waa Mahrez aad u khatar badan buu leeyahay sida uu cayaarayo. Wuxuu leeyahay kalsoonidiisa soo laabatay, waxay kalsoonidiisa kusoo laabatay leeyahay Mahrez markuu arkay isagoo soo qaaday ciyaaraha Africa. Yani Mahrez muhiim ayuu ahaa ciyaartoygii Algeria ee koobka Africa ku guulaystay, isaga uu muhiim u ahaa. Markuu arkay Mahrez inuu yahay ninka dhan Algeria koobka usoo qaaday, Man City way la fududaatay qaab ciyaareedkiiso. Waa kay hadda baryahan sida dadka u babinaya arrinkaas waa laacib yaaqay Mahreza, Mahrez cumad ku tuuraya, waana sababta Bernardo baryahan keed loo gelinayo. Ninkii Ole Gunnar Solskjaer waxaa leeyahay Ole Gunnar Solskjaer waxay warar ku leeyihiin wuxuu dalbanayaa Janaayo in loo keeno weeraryahan ayuu ka dalbanayaa kooxdiisa, maadaama Lukaku ninkii ahaa la iibiyey. Marka wuxuu leeyahay war weeraryahan lay keeno. Weeraryahanada uu doonay waxaa kamid baa leeyahay ninka lagu magacaabo Mandzukic baa kamid baa leeyahay. Ninkii Gary Neville ahaana wuxuu ugu baaqayaa Man City in ay qarash badan bixiyaan suuqa Janaayo soo aadan, haddii kale wuxuu leeyahay berri kuma guul Premier League kuma guuleysanaysaan buu leeyahay. Man City hadda hal difaac baa u jooga Otamendi, kuwii kale waa dhaawacan yihiin. Marka Ole Gary Neville oo ah legend hore Manchester United usoo ciyaari jiray wuxuu taageerayaa Man City. Wuxuu leeyahay intay Liverpool ku qaadi lahaayeen, war Man City baa nooran, Man City buuna caawinay. Wuxuu leeyahay waryaa sida yeela, war is adkeeya, war is xoojiya. Wuxuu leeyahay Guardiola haddaad Janaayo ciyaartooy kaysan weysuu leeyahay horyaalkaas waa kaga dhamaatay. Marka wuxuu kula dardaarmayaa in Guardiola ciyaartooy kaysto si Liverpool nimankan ah in kaarta loogu sii kordhiyo, haddii kaartooda 30 ay maraysaa, 31 sidii looga dhigi lahaa. Jesusna waxay warar ku leeyihiin wuxuu sheegay taageerayaasha kubadda cagta u sheegay kooxaha Champions ka qaybgalaya sanadkan iyo kooxda Liverpool wuxuu sheegay Wuxuu leeyahay haddaan nahay sanadkan Man City diyaar baan unahay, uu leeyahay Champions League ku guuleysano. AC Milan waxay warar ku leeyihiin waxay doonatay markaan Andriy Shevchenko, kaas oo hadda ah macalinka xulka Ukraine laga soo bilaabo tan iyo sanadii 2016-dii. Waana hadda ninkaas todobaadka shalay noqday 4 sax jir noqdayo. Marka Milan waxay warar ku leeyihiin waxay doonayaan baa leeyahay Andriy Shevchenko, laacibkoodii hore AC Milan. Milan wuxuu usoo ciyaaray ninkaas 99-kii ilaa 2006-dii, kadib waa ka tagay, Chelsea uu aaday, kadib marka kusoo laabtay 2008-dii. Marka Milan waxay warar ku leeyihiin ninka Jimbo la yirahdo hal kulan bay fursad siinayaan isku ilaasho, haddii kale waa la ceelinayayo. Milan marka Shevchenko bay doonayaan. Waariya Shevchenko waan arki doonaa haddiisna wuxuu soo kordhiyo. Raggii horood u keentay xataa waa fashilmeene. Marka waa kaayo ciyaarahayna. Sidoo kale waxaa maanta ugu weyn Riberyna wuxuu sheegay markaan ciyaarayuu leeyahay ee aan garoon gudihiisa ku jiro leeyahay, waxaan isu dareemay wuri sida cunug dhalinyar aar. Xalay ninkaas Milan waa waalay, laba difaac rig waana ku shubay gool. Yah, Ribery waa nin cajuus maaha yaaqay, ninku nin caadi maaha. Fiorentina awood bay leedahay. Juventus xataa bareeja la geliyo, Milan oo laga badiyo. Marka nin Juventus bareeja la galayo waa umalaynaya inuu Milan garaacayo, maxaa yeelay Milan Juventus xooga badan nin bareeja la galay yaa Milan uma daahayo. Montella wuxuu yidhi waxaan u bedelay Ribery u bedelay buu leeyahay, waxaan fiirinay wuli sida ay Milan taageerashooda samayn doonaan xalay, waan umalaynay wuli taageerasha Milan u kici doonaan. Waxaan u bedelay buu leeyahay Ribery waxay ahayd inaan arko in ay taageerasha Milan u sacabtumayaan, wayna u sacabtumeen xalayo, waa loo istaagay. Oh, Ribery caadi ma aha. Marka waa yaa ciyaaray maanta intaan kusoo gabagabayn doonaa ciyaarihii iyo akhbaaraadka ugu muhiimsanaa ee cayaaraha. Kolley Champions League waa soo laabanaya habeenada soo aadan, habeenka soo aadan ee Arbacada iyo Talaadada waxaa soo laabanaya Champions League baa soo laaban doono. Kolley wixii xaalku noqdo waan arki doonaa, laakiin caawa reer Arsenal baan idin leeyahay yaa marada ceshta caawa, niman yahow marada ceshta, kulan weyn baad cayaaraysaan. Waryahay kulmada waaweyn ku ficnidin miya? Arsenal waxaa lagu leeyahay rikoor xun bay ka haystaaba kulmada waaweynka. Tusaale ahaan bal fiiri, waxaa lagu leeyahay cayaarihii ugu dambeeyay Arsenal ay aaday kulamada garoon kooxaha kale garoomadooda ee waaweynka, yacni kulamada weynka lixda weyn markay la ciyaarayso garoomada kula soo ciyaaraysa Arsenal awood badan ma laha. Waana sababtay rikoor xun ugu haysta Arsenal. 23-kii ciyaar lasoo dhaafay Arsenal ay aaday garoon koox weyn marna kuma soo adkaan, mara dhacwa ceeb caleeg weeyaan. Marka Arsenal laba rikoor u yaallo inay kusoo badiso garoonka ay ku inkaarnaayeen Old Trafford ayna kusoo adkaan tan iyo 2006-dii. Waxaaba ugu sii daranba Arsenal ma la sugayo habeenka ceenkan oo kale oo loo wada fadhiyo inay guulaystaan. Tusaale ahaan 23-kii kulan u dambeeyey ay Arsenal baxday ay aaday kooxaha waaweyn garoomadooda lixda sare malayaa la yidhahdaa Arsenal waa Chelsea, United, Tottenham, Liverpool, City. Lixda koox ugu weyn markay garoonkooda kusoo ciyaaraysaa lagu leeyahay Arsenal marna maan u adkaan 23-kii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka. Waa rikoor Arsenal liyo jibinaya. Micnuhu garoon weynba hadday tagaan waxa weeyaan mar lasoo garaacay, mar bareej lala soo galo. Marada ceshta, ilmihii fadhigi jifay dhiganoyin yaa cunugii la dhalay waa ilmo inuu fardhiir rabo, intaasna maanu ku adkaan garoonka Old Trafford. Ama haddaan idinku layo xataa markaad halkaa tagtaan qabow baad noqonaysaan. Wallahi caawa Greenwood, haddii caawa Greenwood laydinku garaaco, waxaan idin leeyahay iska baxa kow dhaxa ama madax dejis doonta. Baryaha Man City madaxa ku dejisaa waan ogahay qaarkiina. Iska baxa meeliina kala gala. Haddiiba caawa Greenwood aad garaaci weysaan laydin soo safo ama Greenwood idin garaaco, inkaarta waa iska soconaysaa. Nimayo madax dugsi aaday mayan ciradii kasoo bixine. Nima waxaa tiina ilma adduunyada dhaqdaan rababaa tiine yaa habar xaliimiya ka yaabin cirada idinka soo baxayse cira caanood maa wixiina waad cirowdeen idinkoo yaryar. Cayaani waa naga intaa maanta, nabadgelyo.